الحمد لله العظيم الكريم، هيأ لعباده أسباب التوفيق ويسر لمن شاء من عباده السير لحج بيته العتيق، فجعل أفئدة من الناس تهوي إليه فيأتون رجالا وعلى كل ضامر يأتين من كل فج عميق. فسبحانه من جعل الحج لعباده حججا وجنة، ولم يجعل للحج المبرور جزاء إلا الجنة. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبده ورسوله، صلى الله وسلم عليه وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، فاتقوا الله أيها الناس، فهو سبحانه أحق أن يطاع فلا يعصى، ويذكر فلا ينسى، ويشكر فلا يكفر. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. عن ابن عمر رضي الله عنهما قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: بني الإسلام على خمس: شهادة أن لا إله إلا الله، وأن محمدا رسول الله، وإقام الصلاة، وإيتاء الزكاة، والحج، وصوم رمضان. رواه البخاري ومسلم. أيها المسلمون عباد الله، Ilaahay subxaanahu wa tacaala addoommadiisa iyo khalqiga uu abuuray waxa uu yeelay mawaasim waxa weeyaan khayri ah si ay uga faa'iidaystaan aakhiradooda iyo adduunyadooda intaba. Walaalayaal, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waqtiga iyo zamanka intaba waa kala fadilay, waxaanu ku doortay cibaado iyo fadli iyo wanaag zamankaas iyo waqtigaasi intiisa kale uu kaga duwan yahay. Walaalayaal, Ilaahay subxaanahu wa tacaala khalqiga waxa uu jideeyey bil la yidhahdo waxa weeye shahru Ramadaan, oo aynu garanayno fadligeeda iyo khayrka iyo wanaagga ku dhex jira. Waynu soo dhaafnay bishii Ramadaan. Waxa Ilaahay subxaanahu wa tacaala xikmadiisu ay keensatay intaa kadib bisha Shawaal la yidhaahdo in Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu ka dhigay ashhuru macluumaat, welina Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu ka yeelay waxa weeyaan 6 Shawaal, 6 cisho oo waxa weeye bisha Shawaal ka mid ah, iyadana fadligeeda iyo wanaaggeeda intaba laga dharagsan yahay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala intaa kadib xikmadiisu waxa ay keensatay in mawsim kale oo waxa weeyaan mawaasimtii hore ka fadli badan Ilaahay subxaanahu wa tacaala addoommadiisa inuu markaa uu jideeyo oo waxa weeye u sunneeyo. Mawsimkaasina waa mawsimka waxa weeyaan xajka loo xajo beytka Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Marka qofku uu waxa weeyaan u diyaar garoobo, waxaynu ku jirnaa bishii Shawaal oo waxa weeyaan markaa gabagabaa oo la odhan karo waxa weeye maalmo aad u kooban ayaa ka hadhay. Waxa weeyaan sanka inoo soo saara bishii Dulqacda oo iyadu markaa waxa weeyaan ka mid ashhuru macluumaat, sidaynu sheegi doonno biidni Illaahi subxaana wa tacaala. Wixii intaa ka dambeeya waxaa ku xiga waxa weeyaan bishii loo yaqaanay Dulxija, oo waxa weeyaan xashkii iyo acmaashiisii ay soo gudanayaan ummadda muslimiintii, rag iyo dumar intaba. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam waxa uu inoo tilmaamay aasaaska iyo arkaanta diinta islaamku ay ku taagan tahay inuu ka mid yahay waxa weeyaan inay ka mid yihiin shan arrin. Waxaynu odhan karnaa xajku waxa weeyaan shanta tiir ee waxa weeyaan shareecada islaamku ay ku taagan tahay ugu waaweyn waa mid ka mid ah, sida xadiiska waxa weeye aad ku maqlayseen min xadiidi Ibni Cumar radia Allahu canhu wa ardaah. Rasuulku wuxuu tilmaamay calayhi afdal wa atamu tasliima diintu inay ku taagan tahay oo ku dhisan tahay oo lagu dhisay shan arrin. Arrinta koowaad waa shahaadatayn. Waxaa ku xiga wa iqaami salaati wa iitaa'i zakaa, waa salaadii oo rukunka labaada. Rukunka saddexaadi waa zakada. Rukunka afraad wuxuu rasuulku ka dhiga calayhi salaatu wasalaam waxa weeyaan xajka oo loo xajo oo loo qastiyo beytka Ilaahay subxaana wa tacaala. Rukunka shanaadna waa bisha Ramadaan oo la soomo. Walaalayaal, xajku wuxuu dhacaa ashhuru macluumaat, bilaha loo yaqaano ee waxa weeyaan cid kastaba ay garanayso, Allahna tabaaraka wa tacaala qur-aankiisa uu sheegay. Waa bisha Shawaal ay waxa weeyaan maanta sii dhammaanaysaa, iyo Dulqacda, iyo waxa weeye casharatu ayaamin Dilxija, 10-ka cisho ee ugu horeeya Ee bisha waxa weeye Dulxija. Maalinta sideedaad waa maalinta waxa weeyaan loo caraabayo meesha loo yaqaano Mina, oo habeennimada 9-ku waxa weeye ay soo galayso barri oo kale, Carafa la istaagaya oo meesha waxa weeyaan lagu hido. Kadibna qabla zawaal ayaa waxa weeyaan Carafa iyo xagga loo banbaxaa. Waynu tilmaami doonaa biidni Illaahi subxaanahu wa tacaala, hadduu Ilaahay inoo saamaxo, khudbaddeena waxa weeyaan wixii tan ka dambeeya, bal arkaanta iyo shuruudaha waxa weeye qof kastoo muslima oo rajo ay kaga jirto, Ilaahayna subxaanahu wa tacaala ha u fududeeyo, doonaya beytka Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu tago oo waxa weeyaan camalka noocaasa uu soo guto. Walaalayaal, Ilaahay tabaaraka wa tacaala ashhur macluumaadka waxa uu ka dhigay kuwo qofku haddii uu waxa weeyaan xaj u xidho qofku ku waajibayo. Faman farada fiihinna alxaja, qofka waxa weeye saddexdaa bilood amba xagga hore amba dhexda amba xagga dambe xaj xidha, qofkaasi xajkii waxa weeye isku waajibiyey, waana waxa weeyaan waa inuu ixraamkiisa saa u xidhnaado oo acmaasha xajka uu sugo. Xajku cahdigii waxa weeye Ibraahim iyo Ismaaciil calayhim assalaam laga soo bilaabo waktigoodii ilaa yowmina haada, maalintaynu joogno, dadku way yaqaaneen waktiga xajka. Waktiga xajku uma baahna caddayn iyo daliil, waa mid laisla wada yaqaano oo bisha waxa weeye Dulxija ayuu Ilaahi subxaana wa tacaala ka yeelay. Wuu ka duwan yahay salaada iyo soonka. Waxaynu garanaynaa salaaddu waxay u baahan tahay tawqiit iyo waqti, ma gaadhin mise ma gaadhin. Soonkaa lamida waa in waxa weeyaan ru'yatulhilaal lagu soomo, ama waa inay dhammaato 30 min shahr waxa weeyaan Shacbaan. Laakiin xajku waa ka duwan yahay arrintaa, oo dadku waxa weeyaan mawsimka xajka waa mid laga wada dheregsan yahay. Walaalayaal, xajku qof kastoo muslima wuxuu ku yahay waajib, oo qof kastoo muslima mustadiica oo awooda. Ilaahayna subxaana wa tacaala waa tilmaamay: walilaahi cala annaasi xiju lbeyti man istataaca ilayhi sabiila. Dadka dushooda Ilaahay subxaana wa tacaala waxaa ugu sugnaatay oo Ilaahay bimacnaa ku faral yeelay xaju lbeyt, inay u qastiyaan beytka Ilaahi subxaana wa tacaala, man istataaca ilayhi sabiila. Laakiin waa qofka waddo u hela. Istidaacaduna waa istidaaca maaliya walbadaniya, labada way noqonaysaa. Qofki inuu maalkii haysto uu halkan kaga tegayo, halkaana waxa weeye maalmaha uu joogay aadka u kooban uu gudanaya acmaasha iyo fadliga xajka, waa inuu qofku haysto maal iyo halkan waxa weye ku jiro oo cuno oo aanu dadka baryin. Istidaacada kalena taas waa istidaaca waxa weeyaan alraaxila. Istidaacada kalena waa qofku waa inuu yahay qof xooggiisii haysta oo iska xajin kara acmaasha xajka, waayo acmaasha xajku waxay u baahan tahay qof awood leh oo arrinta noocaasa ka geyooda ku soo baxa. Xajkuna acmaashiisu ma aha mid dayadayada, waxaa dareemi kara qofkii waxa weeye xajka tegey. Walaalayaal, qofka muslimka ah noloshiisa hal mar ayuu xajku waajib ku yahay, mara waaxida fii xayaatihi, noloshiisa hal mar ayuu waxa weeye xajku qofka muslimka ah waajib ku yahay. Wixii intaa ka soo hadha, culimmadu waxay tilmaameen raxmatullaahi calayhim inay tahay arrintaasi arrin tatawuca oo sunno ah oo ay wanaagsan tahay qofku inuu iskaga xeshado xajku. Walaalayaal, waxa Ilaahay subxaana wa tacaala u sharciyeeyey, addoommadiisana u sunneeyey sanadkii sagaalaad ee hijriyada, markii rasuulka calayhi salaatu wasalaam magaalada Maka uu ka yimid, uu tagay Madiina, 9 sano 8 sano rasuulku markuu joogay calayhi salaatu wasalaam, sanadkii sagaalaad ayaa rasuulka lagu faral yeelay xajka. Xajkuna ama dadkuna waa laba mid un: qof dareemo fadliga noocaasi oo maalkii haysta, awooddii Ilaahay subxaana wa tacaala uu siiyey, kana faa'iidaysan mawsimka khayriga ah, iyo qof waxa weeye xoolihii haysta laakiin aan ma dareensanaa fadliga iyo wanaagga xajku uu leeyahay. Sidaa awgeed taswiif ayaa lagu imtixaamay: sanadka dambe xaji doontaa, sanadkan wax isku yara kabkabo, bal xoolaha kugu yara biiraan, yaa kuu damaano qaaday sanadka dambe inaad gaari doonto? Culimmadu way ka hadlaan qofka ta'khiir ku sameeya xajka isagoo waxa weeyaan xoolihii haysta, qofkaasi wuu ku dambaabayaa ama fawriyan waxa weye xajkii waajiba ku noqonaya. Walaalayaal, xajku wuxuu leeyahay fadli aada u fara badan iyo wanaagyo Ilaahay subxaana wa tacaala uu dhex dhigay, rasuulkuna calayhi salaatu wasalaam uu inoo sheegay.
Oo Ilaahay tabaaraka wa tacaala u waxyooday. Waxaa fadliga xajka loo sheegayaa oo dadka loo jeclaysiinayaa waa si dadku waxa weeyaan ay u tagaan cibaadada noocaas, ay u soo gutaan, si ay fadliga iyo wanaagga iyo dembi dhaafka iyo makfirada halkaa taalla ay waxa weye dadku ay ku soo durgaan. Waxaynu garanaynaa maalinta Carafa dadku ay taagan yihiin, wuxuu rasuulku sheegay calayhi salaatu wasalaam, Ilaahay baa tabaaraka wa tacaala soo dega, malaa'igta Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala soo degtay, khalaa'iqda iyo kumaankunka qofay halkaa isugu yimid ayuu Ilaahay subxaana wa tacaala dacwadooda iyo baaqooda ajiibaya, waana ka aqbalaya ducadooda. Shaydaankuna maalintaa Ibliisna aad iyo aad ayuu arrinta noocaasa uga xumaanaya. Walaalayaal, waxaa ka mida fadliga xajku uu leeyahay, fa huwa afdalu alacmaali waalqurbaati cinda Allahi subxaanahu wa tacaala. Camal la sameeyo Ilaahay subxaana wa tacaala loogu dhowaado, camalka ugu fadliga badan ayuu ka mid yahay xajku. Can Abi Hurayrata radia allahu canhu su'ila rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam: ayu lcamali afdal? Rasuulka waxaa la weydiiyey, sida Abu Hureyra uu soo wariyey radia allahu canhu, waxaa lagu yihi: Rasuulka Ilaahayow, camal la sameeyo camalkeeba ugu fadli badan oo ugu wanaagsan? Qaala: iimaanu billahi wa rasuulih. Camal la sameeyo qofka bini aadamku uu sameeyo waxaa ugu fadli badan rumaynta Ilaahi subxaana wa tacaala iyo rasuulka. Qiila: uma maada? Waxaa lagu yihi haddana, rasuulka Ilaahayo, maxay, maxaa ku xigaynta? Qaala: aljihaadu fii sabiili illah, in jidka Ilaahay loo dagaalamo, iclaau kalimati illahi subxaana wa tacaala, si ay u sarrayso kalimatu tawxiid ayaa camalka waxa ugu fadli badan. Qiila: uma maada? Maxaa ku xigaya, rasuulka Ilaahayo? Qaala: xajun mabruur, xaj la aqbalay oo shuruudihiisii iyo arkaantiisii iyo sunankiisii intaba wata ayaa ka mid ah waxa weeyaan acmaasha Ilaahi subxaana wa tacaala loogu dhawaayo ugu fadliga badan. Xadiiskan waa xadiis saxiixa, Imaamu Muslim iyo Bukhaari iyo Tirmidi iyo Nisaa'i iyo Imaamu Axmed ayaa soo saaray. Xadiiskan waxaynu ka qaadanaynaa cidda rasuulka weydiinaysa su-aasha waa saxaabada rasuulka calayhi salaatu wasalaam ridwaanullaahi calayh. Cidda la weydiinayaana waa Nebiga Maxamed calayhi salaatu wasalaam oo wada garanaysaan. Waxaa lagu leeyahay: Rasuulka Ilaahayow, camal la sameeyo keebaa ugu fadli badan? Wuxuu ihi: xaju mabruur, xaj la aqbalay ayaa ugu fadli badan camal Ilahay lagu dhawaado. Xaju mabruur culamadu laba qowlba bay ku sheegeen, bimacnaa xaju maqbuul in la yidhaahdo waa xaj la aqbalay oo shuruudihiisii laga helay, wixii burinayana waxa weeye meesha ay ka baxeen. Amba xaju mabruur bimacnaa waa xaj ka magan galay wax kastoo macaasiya oo waxa weeyaan wax u dhima. Walaalayaal, waxaa ka mid ah fadliga iyo wanaagga xajku uu leeyahay xajku inuu la mid yahay, uu la dhigmo aljihaadu fii sabiili illah. Waa naf la goynayo, gaalada la dagaalamayo iyo seef dhacaysa oo Ilaahay dartii loo dagaalamayo, iyo adigoo xaja oo Baytulxaraam taga ayaa waxa weeyaan qofka noocaas isku fadli iyo isku wanaag baad noqonaysa. Xajku wanaagyadiisa waxaa ka mid ah qofka awoodi kari waayo jidh ahaan iyo da ahaan, xamili kari waaya raaxiladii wuxuu fuulayey, amba diyaarad ha noqotay, dee maanta diyaarad baa lagu tagaa. Qofka noocaas Ilaahi subxaana wa tacaala iyo sunnada rasuulku intaba waxay jideeyeen qofkii awoodi kari waayo inaa in laga noqdo cidi ay ka xajto. Can Caaishata radia allahu canha annaha qaalat: ya rasuula Allah, nara aljihaada afdal alacmaal, afala nujaahid? Qaala: la, walakin afdal aljihaadi xaju lmabruur. Rawahu Albukhaari fi kitaab alxaj. Caaisha waxay leedahay radia allahu canha: rasuulkii Ilaahayow, waxaanu aragnay, bimacnaa haddaanu dumar nahay, camal la sameeyo jihaadku inuu yahay camal la sameeyo kii ugu fadliga badnaa, afalaa nujaahid, miyaana kula jihaad tegin? Rasuulku wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam: maya, hase yeeshee afdal jihaad, jihaadka ugu wanaagsani waa xaju lmabruur, xaj la aqbalay inaad xajto ayaa la yidhahdaa jihaad. Riwaayo kale waxa ay leedahay: qultu yaa rasuula Allah, alaa naqzu wa nujaahid macakum? Rasuulkii Ilaahayow, miyaanan kula dagaal tegayn oo kula jihaadayn oo qaswi iyo duulitaan aanan kula qaadayn macakum? Bimacnaa haddaad ragga aad tihiin oo annagu dumarkii aanu nahay, jihaad ma gelayna miya? Wuxuu Wuxuu rasuulku calayhi salaatu wasalaam: walaakin axsanu ljihaadi wa ajmaluhu alxaju lmabruur. Wuxuu rasuulku calayhi salaatu wasalaam: hase yeeshee arrinku sidaad mooday maaha, Caaishoye, jihaadka ugu wanaagsan ee ugu quruxda badan ee la jihaado waa xaju lmabruur, waa xaj la aqbalay inaad xajto oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu ka aqbalay. Waxaynu arkaynaa rasuulka calayhi salaatu wasalaam in la isku barbardhigayo jihaadkii iyo xajkii, uu rasuulku markaa uu door bidayo. Laga yaabaa markaas inay ahayd su-aasha meesha taagan iyo waxa weeyaan rasuulka calayhi salaatu wasalaam masaladaas ugu arkay, oo bimacnaa rasuulka calayhi salaatu wasalaam markastoo su-aal la weydiiyo waktigaa ay taagan tahay iyo waaqica mid la mid ayuu rasuulku siiya calayhi afdal waatamu tasliima. Caaisha waxay tiri radia allahu canha: falaa adacu alxaja bacda id samictu hada min rasuuli illahi sala allahu calayhi wasalam. Kama tegin bay tidhi xajkii inaan xajo kadib rasuulka markaan warkaa ka maqlay, oo xajka ugu wanaagsan ee ugu fadliga badan inuu yahay xajka, jihaadka ugu fadliga badan inuu yahay xajka, maalinta rasuulka hadalka aan ka maqlay xajka ma tegin, bimacnaa waa xaj jiro. Xadiiskaasina waa xadiis saxiixa, Imaam Albukhaari ba wuxuu kitaab xaj ku soo wariyey. Riwaayo kale waxay leedahay oo nafsu lxadiida oo imaam waxa weye Nisaa'i soo wariyey, waxay leedahay Caaisha radia allahu canha: qultu yaa rasuula Allah, alaa nakhruj fanujaahid macak? Rasuulki Ilaahay, maanaan kula baxayn oo kula jihaatayn? Fa innii laa araa camalan fi lqur'aani afdala min aljihaad. Waxay tii rasuulki Ilaahayow, ma arko camal lagu sheegay Qur-aanka oo ka fadli badan jihaadka, bimacna ma jiro. Rasuulku wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam: laa, sidaad mooday maaha, walaakin axsanu ljihaadi wa ajmaluhu xaju lbeyt. Wuxuu rasuulku calayhi salaatu wasalaam: ma aha sida Caaisha, jihaadka ugu wanaagsan ee ugu quruxda badan waa xaju lbeyt, waa in loo qastiyo beytka Ilaahi subxaana wa tacala la xajo. Taasi waxay ku tusinaysaa oo axaadiis aynu ka faa'iidaysanaynaa xajku fadliga iyo wanaagga uu leeyahay. Waxaa ka mida, walaalayaal, fadaaisha xajku uu leeyahay: alxaju mabruur laysa lahu hawaabun ila aljaza ila aljanna. Abaalmarin kale ma laha aan janno ka ahayn. Xaj la aqbalay, xajkaad xajto Ilaahi subxaana wa tacaala hadduu kaa aqbalo, waxaad ku bushaaraysataa abaalmarin kale malihid aan ka ahayn janno inaad gasho. Can Abi Hurayrata radia allahu canhu: alcumratu ila alcumra, rasuulku kusoo wariyey calayhi salaatu wasalaam, kafaaratu lima baynahuma, walxaju lmabruur laysa lahu jazaau ila aljanna. Muttafaqun calayh, waa muttafaq xadiiskani, Bukhaari Muslim baa isku waafaqay. Rasuulku wuxuu uhi calayhi salaatu wasalaam: alcumra ila alcumra kafaaratu lima baynahuma. Cumro laga gaadho ilaa cumro kale inta u dhaxaysa waxay kafaaro iyo dembidhaaf ka tahay qofka gafafki ka dhacay. Bimacnaa qofka haddii waxa weeyaan uu cumraysto, kadibna uu iska ilaaliyo kabaa'irtii iyo wixii dee camalka burinayay uu ka fogaado qofku, kadibna uu xajkii ku noqdo haddana, walowba waxa weeyaan dunuubha ka dhacdee, maadaama qofku aanu ku dhicin dembi gaalnimo leeg oo diinta ka saara, cumradaas ilaa cumro intuu u dhexaysay Ilaahi subxaana wa tacaala waa u dhaafaa qofku wixii dembi ka dhacay. Wixii xuquuq bini aadam iyadu waa meesheeda, layskama dhaafo. Culamadu arrintaa way ka hadleen. Ama xaqa Ilaahi subxaana wa tacaala addoonka ku daro ka dhaafay, ku daro ku ciqaabaya, cidna Ilaahi subxaana wa tacala arrintaa waxba ka weydiin mayso. Laakiin waxaa lagaa rabaa adiga ka muslim ahaan ama ka xaaji ahaan in lagaa helo shuruudii aad dabaqdo Ilaahi subxaana wa tacaala uu waxa weye khalqiga u jiheeyey. Wuxuu rasuulku calayhi salaatu wasalaam: waalxaju almabruur, xajka la aqbalayna, laysa lahu jazaa, abaalmarin ma laha, ila aljannata, aan janno ka ahayn. Yacni abaalmarintu waa maxay? Waa janno, in Ilaahi subxaana wa tacaala uu janno kugu arsaaqo. Markii Ilaahi subxaana wa tacaala camalka lagu dhowaanayo uu ka dhigay midaan xaqiiqoobin ilaa bitarki almacaasi, qofku in macaasida ka tago, iyo wa ficlu taacaat, qofku inuu sameeyo acmaasha taacaadka Ilaahi subxaana wa tacaala ugu dhowaanayo, ayaa Ilaahi subxaana wa tacaala wuxuu reebay oo u neeyey macaasida iyo gafafka yaryar ee waxa weeye khalqiga ka dhacay inta xajka ay joogaan. Waxaanu amray in waxa weeye daacaadka iyo wanaagga khalqigu ay sameeyaan. Walaalayaal, mid laga goyn kara ma aha fadliga iyo wanaagga xajku uu leeyahay.
Ilaahi subxaana wa tacaala wuxuu tilmaamay: wamaa tafcalu min khayrin yaclamhu Allah. Wixii khayra ee wanaaga oo aada samaysaan, Ilaahay subxaana wa tacaala waa mid og. Arrintaas waxay keensanaysaa alxahu calaa afcaali alkhayri, khusuusan fi ayaami alxaj, dadka in lagu dhiirigeliyo daacaadka iyo wanaagga inay sameeyaan, khaasatan gaar ahaan maalmaha waxa weeye xajka la joogo. Waayo waxaad joogtaa goob aad u sharaf badan oo muqadasa oo ah waxa weeyaan fi Masjid Alxaraam, masaajidka Ilaahi subxaana wa tacaala uu xurmeeyey oo sharafta u yeelay. Xasanaadka iyo acmaasha aad sheegayso waa lagu labalaabayaa. Xasanaadka iyo acmaasha aad samaynayso, salaad haddaad tukato, halka salaad waa 100,000 ayay la mid tahay, 100,000 oo salaadood qof waxaa la mid tahay tukaday. Waxaa laga yaabaa maanta 100,000 oo salaad waxa weeye salaadood intay leg baad tukanaysa oo masaajidka ku tukatay, waxaa laga yaabaa cumriga inay gaadhsiisay. Laakiin marka aad ku tukato waxa weeye Baytullahi Alxaraam, fadliga intaa leeg baad helaysaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa la bilaabaya camal kasta ood samayso, camal kasta. Taasina waa fadli iyo wanaag, walaalayaal, Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu halkaa dhigay. 100,000 salaa ayay la mid tahay halka salaada tukato, marka laga soo reebo waxa weye masaajidada oo dhan iyo laba masaajid oo laakiin fadliga aan la mid ahayn, Masjid Nabawi Ashariif oo Madiine ku yaala iyo Baytullah. Walaalayaal, qofka xaja ee goobta barakaysan taga waxaa isugu biiray laba arrimood. Marka koowaad waa sharafu zamaan, waktiga uu joogo waa ayaamil xajka, waa zaman aada u fadli badan. Makaanka aad joogtaana waa makaan Ilaahi subxaanahu wa tacaala oo ka fadilay meel kasta oo arlada dusheeda ku taalo. Taasi maanay keensanayn inaynu waxa weeyaan u degdegno oo aynu xajino, oo waxa weeyaan goobta Ilaahi subxaana wa tacaala u ammaanay uu rasuulku fadaaisha intaa leeg u sheegay, in aynu waxa weeyaan soo qaadano inaguna fadliga intaa leeg, oo dunuubta iyo macaasida aynu iska soo maydhno oo aynu ka soo faa'iidaysano oo aynu aqbalno waxa weeyaan hadalka Ilaahi subxaanahu wa tacaala.